Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. War weyn ayaa soo dhacaya markaani shir u dhexeeya safiirada C6+ iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Xaaladda way culusta haddiiba ay C6+ ee markaani ay soo galeen gudaha xeendaabka shirkii lagu kala booday. Madaxweyne Xasan asoo jeebaysan ayaa laga soo bixinayaa Villa Soomaaliya. Hadalkaa meel ku qoro, waxaana dareemi doontaa in Madaxweyne Xasan la saaro culays aada u xoogan, teendhadana si qasaba lagu geeyo. Mucaaradkana waxa ay gaareen guushii ugu weyneyd ee Madaxweyne Xasan laga gaaray, laakiin Madaxweyne Xasan hadda qorshaha oo wada ayaa noqonayo qorsho waali ah oo magaalada Muqdisho ka socda, iyada oo markaani ciidamadii ugu badnaa ee nabad sugidda lagu daadiyey wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa markaani la warinayaa in uu tegi doono guryaha ay ka degan yihiin mucaaradka magaalada Muqdisho, iyadoo mar dhow la filayo in ay soo saaraan war saxaafadeed wadajir ah wixii ka dhacay labadii maalmood ee Villa Soomaaliya tageen. Soo dhawaada saaxiibayaal, xaaladda way culus tahay. Halkaani waa Bidhaan, anigu waxaan Cabdiraxmaan. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad jeer u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, kambaleelkana furo, adigoo abdheeda ayaa jiifa doontaa biidni Illahi kariim. Haddii aan u gudagalno qodobadii aad kor kusoo maqasheen saaxiibayaal, shirka u dhexeeya safiirada C6+ ma aha shir caadi, iskama imaan karo. Shirkani wuxuu ku yimaadaa xaalad derbiga soo taabatay oo markaani la doonayay in la dhexdhexaadiyo. Madaxweyne Xasanna waxaa la doonayaa in afar laga qaado, mucaaradkana waxaa la doonaya in afar laga qaado. Isku darka waa sideed, sideedaas ayaa la doonayaa in la gubo gabi ahaan. Madaxweyne Xasan ma ka takhalusi doonaa marka go-aanadiisa ahaa in dastuurkii hadda la dhameeyey in meeshiisii lagu celiyo? Su-aasha waa maya. Madaxweyne Xasan ma ka takhalusi doonaa doorashadii gobolka Banaadir ka dhacday ee golaha deegaan? Madaxweyne Xasan ma ka takhalusi doonaa doorashada qof iyo codka uu ku haminayo? Madaxweyne Xasan ma ka takhalusi doonaa maamul goboleedyada saddexda ah ee muddo dhaafka hadda ku jiro in markaani la yidhaha doorasho aada? Intaaba uma sahlana Madaxweyne Xasan, wayna adkaa doontaa sidii howshani ay u galaan ururada ama safiirada C6+ la yihaah oo markaani inta badan u dooda xaquuqul insaanka iyo sidoo kaleetana ay aada uga adkay karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddii uu is adkeeyana, bacdii badoomeed banaanka ayay kuu taallaa ayaa Madaxweyne Xasan u taalla. 2 bilood keliya ayaa u hartay, awood badan ma hayo, awoodda idilna waxay gacmaha ay usii galaysaa markaani beesha caalamka oo in dhowaanahanba naawilayay in shirkani lagu soo dhameeyo mid nabdoon, jawi degan qaata, siyaasadda markaani Madaxweyne Xasanna ay dhinacyo badan ay daaran tahay, gebi ahaana lasoo gabagabeeyo shirka waqti xaadirkani ee laisku fahmi waayey ee magaalada Muqdisho laisku soo afgara waayey, lagu soo kala tegay. Safiirada C6+ ayaa hadda waxay shir la leeyihiin madasha samata bixinta iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin hal mar shirkan ma dhacayo. Kuwaan ayay lasoo shiri doonaan, kadibna kuwaan ayay la shiri doonaan, kadibna Madaxweyne Xasan ayay u tegi doonaa. Laakiin Madaxweyne Xasan ma aqbali doonaa in markaani uu la kulmo C6+ ururkani ama saaxiibada caalamiga ah ee markaani sida caadiga ah la doonayo in Madaxweyne Xasan loo go-aamiyo ama lagu adkeeyo ama la yihaah warniyo meesha ka dhaqaaji, 4 sano ayaa joogtay, teendhada aad, waa in doorasho la gala? Tani waxay fursad weyn u noqon doontaa madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii toddobaad ee dalka Soomaaliya kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto madax badan oo aada u tiro badan. Dani xitaa qudhiisa wuxuu doonayaa in xilka ugu sarreeya ee madaxweynenimo inuu qabto, laakiin haddii Dani magaalada Muqdisho oo xil ka qabto, Hawiyii ugu badnaa ayaa gubayo, si caadiya loo gubaya, asigoo macnaa villada ku jiro waaba roonte, asaga oo waxaa la gubayaa aana villada gaarina la gubaya. Meeshan magaalada Muqdisho waxaa la warinayaa in aanan marna uusan imaan karin qof Daarood ah oo markaani magaalada Muqdisho ay uga dhammaatay in Daarood dambe ama Mariixaan dambe ay hogaamiyaan. Waa sida la sheegayo, wararka ugu waaweynna ayaa markaani lasoo tabinaya. Iyo sidoo kale waxaa la warinayaa In Hawiye markaani asagoon inuu isku dhidhiibo xilka ay noqonayso, laakiin waxaa laga mamnuuci doonaa wax la yihaha Daarood in ay xilka ay qabtaan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani majaraha u haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa la warinayaa dhinaciisa in markaani uu aad iyo aad uga walaacsan yahay siday wax u socdaan iyo xaaladda markaani isi soo tarayso. Ciidamo aada u tiro badan ayaa lagu arkayaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa wadooyinka magaalada Muqdisho aad baa loo xoojiyey, ayadoo markaani la dareemayo in culeys xoogan magaalada Muqdisho waqti xaadirkani uu ka jiro. Hase yeeshee, yay tahay cidda la ilaalinayo? Maxaana ciidankani ugu badan hadda loo keenay banaanka? Sideena markaani suurtagal ku noqonaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee magaalada Muqdisho ciidankani lagu soo daadiyey ammaankooday u sugi karaan? Ma waxaa la doonayaa qas iyo qalalaaso gudaha magaalada Muqdisho in markaani laga sameeyo? Yayna tahay cidda markaani la doonayo in gurigiisa lagala baxo? Wararka ka imaanayo magaalada Muqdisho waxay sheegayaan saacadaha soo aadan ayaa la filaya in magaalada Muqdisho oo ka furmo shir u dhexeeya safiirada ururada C6+ iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkii hore war soo dhaaf, Soomaaliya saasay tiraa. Dabaysha siyaasadeed Xasan markaasi u socoto Villa Soomaaliya ugu tegeysa. Marba hadday kulmaan safiirada ururka C6+ waa isku dhammaatay hooshaana, gebi ahaanba waa la soo xiray oo markaani macsalaam ayada dhanba waa lasoo duuduubay. Kulankani ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda kala guurka ah ee markaani dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kaleeto xasiloonada siyaasadeed. Hore baa inigu sheegay in uusan Madaxweyne Xasan uu ka gorgortami doonin doorashada, sidoo kaleetona uusan ka gorgortami doonin dastuurka hadda la dhameeyey, laakiin waxay noqon doontaa khiyaano qaran haddii Madaxweyne Xasan wixii uu sheegayey uu ka dhabey waayo. Haddii laakiin culeys xoogan uu markaani la saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waa ku qasban yahay inuu isdhiibo oo markaani uu aado dhinaca kale ama sheeda kaleeto markaani loo rogi doono. Waxaa la filayaa in markaani laga wada hadlo qodobada soo socda: marxaladda kala guurka siyaasadeed oo ilaa iyo hadda aanan caddayn halka loo markaani la aadi doono, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan halka uu dowladda aadi doono. Iyo sidoo kale waxaa laga wada hadli doonaa wadahadalada dowladda iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo markaani meeshii ugu dambeeyey marayo, xaaladan ay aada u culusta, doorka beesha caalamka ee markaani taageerada Soomaaliya ay siiso oo hadda dhuunta laga sii qabanayo, tubadana lasii xirayo. Madaxweynaha haddii lacagaha beesha caalamka ay bixiyaan gebi ahaanba laga joojiyo, waa ku qasbanaan doonaa in uu aado markaani teendhada Afisyooni. Haddii laga guuleysana sayakuna kheyr, haddii uu guuleysana sayakuna kheyr. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu haystaa lacagihii dhulka markaani lagu iibiyey iyo sidoo kaleeto lacaga aada u tiro badan. Waxa uuna doonayaa calaa xildhibaan inuu dul dhigo 200 ilaa iyo 300,000 oo dollar, waana suurtagal xilli kasta iyo goor kastana Madaxweyne Xasan sidaasi waa uu samey karaa haddii markaani aanan suurtagal noqonin in wada hadal lagu dhameeyo howsha waqti xaadirkani taagtaagan. Sidoo kale ilo xogogaalah ayaa markaani sheegaya in kulanka yahay mid xasaasi ah, iyadoo markaani beesha caalamka ay muujinayso markaani danayn ku aadan jihada siyaasadeed ee dalka oo markaani uu aadi doono. Tani waxaa fursado waaweyn albaabada loo garaacay oo loo furay madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaal kaleeto aada u tiro badan oo danaynaya kursiga ugu sarreeya ee dalka. Mucaaradka qudhooda waxbay kala sadbursanayaan moogiye, hal jiha uma wada jeedaan, oo Madaxweyne Xasan wuu aaminsan yahay shalay dadkii uu ka yimid ayaa haddana kursiga ku haysta, waana fahamsan yahay halka loo socdo iyo siyaasadda halkii hadda ay dabada ay ku dhufo doonto. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa mar walbaba ama xilli kastaba kasoo horjeeda damaca waalan ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxdii horeete ee dalka ayaa markaani waxaa la warinayaa in howsha ay sii adkay karaan haddii Madaxweyne Xasan uusan howshaani uu hadda uuna ka dhigin mid markaani fudud oo dhinacyo badan markaan haddii laisku qabtana ee jihada la aadi doono aan la garan doonin. Siyaasadda aad bay u kulashahay, marba marka kasii dambeysana xaaladda magaalada Muqdisho way sii adkaanaysaa.
Ciidan ugu badan ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo dhoobaya. Madaxweyne Xasanna go-aano aada u waaweyn ayuu markaani gaaraya. Beesha caalamkana go-aano kaleeto oo ka dhan ayay gaaraysaa. Ururka safiirada ee markaana iyagana lagu magacaabo C6+ ayagana qudhooda waxa ay soo saari doonaan amuuro aada u waaweyn. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Intaasi waxaa nooga dhan qodobadii ay kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegaya sidaas iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.